War nii sheega marka, warna yuusaya oo famiilka dhexdiisa aniga gabar ay maadeero yihiin.
La seexdo waaba la Helee.
Gabar ay maadeero yihiin ay ag degan oo maaragta istaal ay maadeero yihiin oo Daa'uud ah, maaragta maadeerka saddexaad ay yihiin. Saakay adeerkeed iyo hooyadeeda la wacay. Saakay alisey hooyadaa welina xataa wiilka soo raadsato wacdo tiri habar aa kugu meeriye iyo xafid, Ilaahay ha ku xafidee. Runtaa fiican marka laisku sheegay.
Ma diiday marka?
Diyaar waaye. Saakay Soomaaliya la wacay, xataa gratis, yacni lacag la'aana, xataa mar wax lacaga kaamara habar iyo xafid, Ilaahay kuu xafiday intuu cadow ilo cuni lahay.
Haye.
Fahmi?
Haye.
Hooyadii soo wactamtay.
Anise waxaan ku qaldaay, fiiri, waa hal minute si Anise waxaan ku qaldaayay gabar
Maya, horta caadi waay, waxaas uma baxay, ma kala jecel.
Nasra kugu qaldaay, Nasro, gabar Nasra la dhahan kugu qalday.
Caadi waay. Maya, caadi waay habo, waa ika seele, waa iloobsantahay, anaa kuu sheegi doonaa.
Sorry, Maya, gabadhaasaaba kugu qaldabo.
Marka waxaan ii sheegayaa gabadha inuu saakay meherkii la qabaqaaminayay. Ani markii gabadha igu dambeysay oo deriskayga ah inay istaali hooyadeed wactamtay, ninkii la wacay, reerihii ninka iyo reerihii istaali iyo la wada hadlaayay, ma fahmaysiin?
Haye.
Marka ani waxaan ii sheegaa, maadaama walaalahay tihiin, imaadeeradii aad tihiin, iyo xoogaa dembiga badan
Ee mar la isla seexdo maa la qaban qaabinaa xaal waa la isla
Ee saaka halkii saaca aheed telefoonka markii la dimiyo ninkii naagta qadkaa la soo gelinaya.
Horta Nasroy, hal mar isii. Nasroy.
Ee macawisuuba gashanaa, iyadana baati baacweyne.
Sug, sug, sug,
Wax yar, habar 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 disho wax yar.
Ee shaqada meeqa saaca laga soo baxaa?
Adi baacweyne iyo macawis maa kala celin kartaa?
Shaqada Yurub.
Wax yar, Anisa.
Maya, shaqada Yurub meeqa saaca laga soo baxaa?
Anisa.
Ilaahay ka baqa.
Anisa, wax yar sii walaal, wax yar sii.
Adi baacweyne iyo macawis maa kala celin kartaa?
Xalay horta xalay Anisa, xalay ma daawanaysa markii qolkii oo tigay iskugu tageen?
Maya, maya, ani haddaa xalay markii beenaa sheegay haddaa ku dhawaad daawada.
Markii uu soo galay soo Soo galay, wuu imaaday yarkii, wuu imaaday, qadku ku jiray, yar edbiyo ugu qorneed ah, wuxuu dhahay: "Anaa libaax kugu dhufanayo, qol laba qol iyo fadhina anaa ku geynayo, soo baxuu," dhahay.
Haye.
Markaasay diiday, tiri: "Aniga maya, ma ku raacayo, aniga libaax ma haddaa rabti inaan ku raaco shan libaax hadda yarkiina qadku ku jiraa yaa Yarkii oo gurigiisa ay joogtay.
Haye. Wallah.
Wallaahi billah, shan libaax, shan libaax haddaa soo dhufatid, haddaan ku haddaan soo baxaa idhahde. Yarkiina qadku ku jiray.
Astaghfirullah, tooba
Yarkiina qadku ku jiray oo rashka qadku ku jiray.
Haye.
Marka
Arooseen guriga sariir wax ku gataan rabaan iska dhaafay.
Hadduu beri guursado oo la dhaho 10 libaaxa kugu dhufanayo, soo bax.
Fiiri. Cabdimidooba, eedda fiiri, hal midaan idiin sheegaa. Horta gabadhan ninkan ma guursanayo. Sababta u guursanaya kuu sheegaa.
Haye.
Gabadhu waa xanuunsantaha, gabarh okay amaan gabadhan iyadoo ninka aqoonin daraaday barata ninka, ayagoo is arkin, ayagoo waxba isku sheegin, ayagoo bay waxay ka samaynaysa social media: "Hal mar ii imo, aniga adiga waa isla seexanaynaa," wax walba waa isduuqduuqay, waxay sheegaysa waa dhegaysanaysa qof normal waxaas ma sheego.
Maya, way iska hadlaysaa maani saaki ma fiirsanayseen.
Maya, maya, ma iska hadlaysa, waxaas oo kale iska hadal maaha. Sug, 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 Nasro.
Runteeda gabarta walaxaa ka qaldan, gabarta walaxaa ka qaldan, runteed waa gabarta walaxaa ka qaldan.
Nasro. Sug, Nasro. Qof kasta dignity uu leeyahay. Meeshaan iska hadal ma jiro. Waxa waa la iska hadli karaa, laakiin waxaasoo kale laguma hadli karo. Dignitygaaga iyo sharaftaada ma ahan iska hadal.
Kuwiin qaawana xataa saas u hadline.
Oo xataa waraa kuwiin qaawanaa waxyaalahaas xataa noo sheegin, luuqeeday ka samaysataa. Waxa ay noo sheegaysay gabadhaani gaba dadka xanuunsan waaye. Qaabka fiiriya adinka, Google gareeyana xanuunkaas. Wallaahi bilaahi, dadka qoorta weyn leh oo indhaha balballaaran leh oo madaxu ballaaran yahay oo garbaha waaweyn leh waa dad badan oo jira xanuuna. Xanuunkaasna waxaa la dhahaa HD 40, waxaa la dhahaa HD 42 something aa la dhahaa. Waana soo anaa idin keenaayo. Xanuunkaas waa jira, dadka Afrikaanka ah u badan, dad caddaanah way qabaan, meel walba dadkaas way joogaan, mana waalna, way iska socdaan, waxooda way samaystaan, laakiin maskixiyan okay maahan.
Laakiin caqliga ku filan way haysataa oo dadka iskaga celiso.
Caqli oo 100% ma haysato, laakiin caqliga meel ku marto oo ku socoto, ayagana way socdaan, lama haayo dadkaas, ayagaa socdo, danahooda u socdo.
Haye.
Laakiin xanuunkaasay qabaan. Xanuunkaasina qofka maskixiyan 100% maskaxdiisi maahan, waa in majuur. Marka gabadhaan
Mogtaa dowladda way ku ogtahay.
Wareeg, gabadhii dhehaysa, fiiri, gabadhii dhehaysay waa kuu imaanaa marka istuu wax kastaa isku sameynayna, laakiin bahata iyo bahata ma isdalaayaan. Waxaas gabadhii dhehaysa ninkii waaba waxay tiri hameen hore Saturday waaye, ma inta tareen iisoo raacday ii timaadido haddeer ila tootido ila saxad. Waxay kaloo ka sheekaysa uur haddaan yeeso anida sarcida waa laysinaa moogta naadaha martay uurta tu yeesaan Yurube. Waxaasoo dhanay ka sheekaysa, ninkiina way la joogtaa. Marka gabadhan iyo ninkan waxay samaynaa horta Allaha weynaa naga og, oo waxaa la yiri ilaa adugu aa aragtid oo indhahaaga ku aragtid oo wixii xataa laba qof oo wada jiifta xataa waa is waxbay isku sameeyeen ma dhihi kartid.
Ilaa labadaada indhood ah wixii oo isku socda ku aragtid. Marka gabadhan iyo ninkii xalay waa isla joogeen. Waxa annaga marka la falaqada u baahani waxay yihiin gabadha inay safiyoobeyn oo gabar 100% okay ah ahayn, gabar xanuunsan tahay. Ninkana bal laftiisa, asaga laftiisa hala falaqeeyo. Ninku muxuu idinla egyahay adinkana? Anu gabadhii waxaan
Xalay horta maruu macawis gashanaa.
Ninka Ninka wuxuu rabiyaa inuu caan noqoyo, uu rabaa caanuu rabnaa ninka inuu caan noqdo.
Wiilashii Agbaala waxay suubiyaan wiilashii Agbaala waxay suubiyaan.
Gabadhan iyada Haa, ninka caan baxuu rabiyaa ninka madaxa
Safay falaqada ma qaadanaa meesha suuqa bakaara yaanyada ka dhigtaane.
Fiiri. Wiilashii Agbaal maaragtaa waxay suubiyaan wiilka la maadaama ay gabadhii cisho kale gabadhina xanuunsan tahay, wiilka ayaa lala xaltamay, wiilka ayaa loo sheegay
Haye haye.
Ka wareeg, ka wareeg falaqada, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka
hooyada nambarkeeda.
Haye.
wareeg, ka wareeg falaqada.
Aniisa muudgal horta midaa idiin sheegaa hal mar hal minidaa hadlaa, hal minid.
Hooyada nambarkeeda asaas loo siiyey.
Xalayto wallaahi oo bilaa sawirka xataa maraan screenshot ka qaaday aniga clip la duuduubay aan daawaday video ah, macawistuu gashanaa, baalkiisuu gacanta ku taataabanaa. Wallaahi oo bilaahi qofkii arkay wuu arkay.
Waxay sameeyaan lugaha isku keen, lugaha isku keen,
Iyada waxay tiri iyada waxay tiri mataqaanaa iyada
Hee.
lugaha isku duwo.
waxay tiri Aniga bahalti waa layda dooyay moo tahay bahalti.
Maxalay tiri?
Bahalti waa suubsadee tiri, aniga bahalti waa suubsaday asada ahaa horta toog.
Maxalay tiri?
Bismillah, haa, bahalti anida waa suubsaday. Awal tintirti waa layda dooyay, hadda tintirti waa suubsaday. Anida hadda waxaan tabacaa inaa carartid, inaa carartaan tabacaa ay ku tiri.
Ba'a marka maxaa meesha yaalla? Marka ku soco Cabdi.
Uma qarsanay, wax uma qarsanay.
Haa, horta Safay waa waraa gabadha shaashada gargaraaca oo macallin mabshiidkan u taabta qolkana follow siina share gareeya qolka. Horta fiiri Safay, barnaamij aad u wanaagsan baa heesaa daaci Safay. Dadka dhaqanka xun inaan qolka u karbayso wax aad u loogu baahan yahay, ajirna kaa soo galayo, taa halkaa u gudbaya. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhaha Istaahil Cabdi Cumar Warfa, naag la yaqaano waa hooyadeena, waxaa la yidhaha Farxiya, la yidhaha Farxiya Saalad, Farxiya Sheekh Salaada la yidhaha, waa naag la yaqaano waa ayadana, taa halkaa u gudbaya.
Haye.
Horta gabadha Istaahil la yidhaahdo ya
Meherkii ma dhicino abo. Saaka
Muud gal.
gabadha Istaahil la yidhaahdo ya walaale.
meherkii ma dhicino.
Muud gal Aniiso, haye, ku soco.
Saaka meherkii ma dhicino.
War waxaa muud gal, falaqaa galeena, muud naga gal, muud naga gal, muud gal.
Meher ah.
Marka gabadha la yidhaha Istaahil dhaqan xumadan waxa waaye lambar 1 Muqdisho ka soo bilowday. Muqdisho maana meel joor u jirto, maxaa la 20 kilomitir oo Qalimo la yidhaahdo bay dhaqan xumadaa ka soo bilowday. Bal fiilaa ku dheer, naagtan waxay gursatay 2012-kii, gurkeeda labaadna waxay u gursatay 2014-kii, kabacdina ka soo taariibtay, Sacuudiga imaatay. Midda kale, badanaa dumarka xagga Sacuudiga soo maray arrimoodu waa adiga. Tusaale, gabadha la yidhaha mataqaana ayadana Germany joogto, la yidhahda Muna Salaad, Muna Shilaambood ku caan baxday oo marna madax xirato, marna okiyaalaha gashato oo waceysla haddaa garanaysa haddii kaleba oo waxa aragta ka sheekeynayso. Waa ayada groupkan waa team Sacuudiga waaye.
Iyo duqda daalan.
Marka Duqda daal iska wadaa, duqda kaanjibadu waa duqda daal, waxa waaye waa PhD, double PhD holder haysataa, waa taas, waa professor waaye.
Duqda Daalan waa qolama horta?
Waa Abgaal.
Waa duqda daal ayadana waa gabar Wacbuudhan, waa gabadhan bay isxigaan, waa gabar Wacbuudhan oo Galmaax maxaa Muusa.
Haye.
Reerku waa jabeen.
Istaahilna waa gabar Wacbuudhan oo maxaa laha sheeg Daa'uud nima, Daa'uud nima baa yidhaa, mogtahay?
Haye.
Daa'uud naagu xumana ku magac dheeriya, yacni Daa'uud naagu xuma. Hadda qof Wacbuudhan Daa'uud soo qaba, Daa'uud naagu xuma dheh, yacni waaba dhaqan ay leeyihiin, waaba Daa'uud naagu xumaaba la dhahaa. Waa xataa waayo dalkii la jooga, xataa waa dadka kusoo caanbaxa waaye, ma labeese mise waa carcaraystaa adiga faan adiga kor baa ka goosanaya. Marka dhaqankaa xun horta lamaron gabadhaa Daa'uud u tahay, Daa'uud naagu xuma u tahay. Midda kale, gabadhan waxaa dhan waa laga dhaadhiciyey maahane, waa caqligeeda justa, waa waxay cudur qabta ma lahan. Gabdhaha qaar tunku u weyn, qaar garbaha u weyn, qaar boodiyaha ugu weyn, qofba hadba halka hadba waa halba halka waa maxaa halka dhinac oo maxaa hilibka oo ka galo ama hilibka dhinac ka galo waaye. Taa halkaa baa uu gudbahayaa. Marka taa halkaa laga gabar, marka halkaa looga gudbo gabadhaa Sacuudiga, dhaqan xumada Sacuudiga kasoo bilaawday. Waa taqaanaa markii qofka qadaamo tahay oo guri tirtirayso, waa taqaanaa yaa qaxba, yaa bintu qaxba, tacaali hina, yaa bintu qaxba, qasil min hina, alle mugta irjac wara, irjac min hunaaga la yacni adugu waxa waa dharbaaxyada gadaal iyo hore waa loogu dhufanaya. Waa dadkii Sacuudiga shaqayn jirayna waxaas ka keentay. Kabacdi wixii dhaqan xumada Sacuudiga kusoo aragtay way kasoo baxday, Yamaniya soo martay, way ka tagtay, Liibiya aad way ka tagtay, Algeria aad way ka tagtay, Tunisia aad waa kasoo tagtay.
Waraa Cabdidaakirow, may maqashaa?
Kabacdi waa
Falaqadaada waa sii wadanaysaa, one minute si xanuunkiiaan soo helay magaciisa.
Walaale.
Cabditaajir ah.
Dad guur ka dhexeeyo waaye, wanaag ka dhexeeyo waaye, muxuu ahay sheeg, madaxtinimo ka dhexeyso, kursi markasteeta ra-iisul wasaare, madaxweyne wadanka xakumo waaye. Dad oo xumaan leh ma aha. Istaahil qaladkay gasho ama qaladka uu galo, ninkaan ii sheeg magaciisa, Shaakir meel dhehe, qaladkuu galo ma lagu dhicis, muxuu ah magaciisa ma kasaayi?
Dhicis. Dhicisaa u naqaan, ayadaa u bixisay.
Dhahaa
Dhicis baa la dhahaa, dhicis.
Haa.
Dhicis.
Shaakir.
Shaakir qaladkuu galo ama qaladka rashka qaladkuu galo ama qaladka Istaahil gasho, macnaha dusha ma laga saari karo laba qabiiloo waaweyn. Gabarta wiilka hadduu guursaday oo qabyo aroosay, ay qarsanayaana dhici karto. Horta saasaa dad badan uga shakisan yihiin oo arooskooda inay gadaal ka shaaciyaan inay rabaan aa laga yaabaa, laakiin wixii jira way soo bixi doonaan. Annaga Soomaali haddaan nahay hal ciladaa qabnaa, deg deg waay, deg dega ha layska dhaafo. Wixii soo bixi doono ma la ogo, gadaalay ka imaan doonaan. Wiilkan gabartaanay taxaara inuu kula seexayo ma rabyo. Marka inaan saburno oo sugno wixii jira gadaal ay kasoo baxaan.
Dee xalay.